Sare uu inoo sheegay. Waxaan leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo, qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalka uu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay, oo dhexdhexaadiyaha ah, oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somalilandiba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay, laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland, oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan, oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka dee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliyeed. Waan ka xumahay madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay ma qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay halkaas weeye.